Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqa ilaa iminkada iyo maalintii uu dagaalku bilowday Laascaanood ama gobolka Sool, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mowqif cad ma qaadan, war ma qaadan. Intaana waan lahaa, ma ay qaadan. Waxaan leeyahay, war waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraayay. Xasanow, mowqif qaado. Dalka ina Cumar Geelle ma xukumee, adaa xukuma. Haddaadan mowqif qaadanayn, ummaddu mowqif bay qaadatay, adaana u baahane, kuuma ay baahna. Waroy, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaaye Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waan arkaya qoraallo ka soo baxaya nimankii madasha la oran jiray ee Jasiire ku shiri jiray. Waana arkay caawa fadhi ay yeesheen labadii madaxweynihii hore Sheekh Shariif ee ku-meelgaadhka iyo Xasan Sheekh. Laba qoraal ayaa la soo dhigtay baraha bulshada. Keebaa run sheegaya? Yab, keebaa run sheegaya? Wakhtigaa sheegi doona, laakiin labada qoraal way kala gedisnaayeen, isumana dhoweyn. Anigu hadda ku dambaabi maayo hebel baa run sheegayo, hebel baa been sheegaya. Viiladuna qoraal bay soo qortay, Sheekh Shariif bartiisana qoraal baan ku arkay. Marka waxaan leeyahay, waa kulan yaroo gaaban ayaad xaqiiqada nooga sheegi weydeen, laakiin wakhtigaanu dhaafaya. Weli qodobkalena intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ra'iisul Wasaare Xamse xildhibaan buu ahaa, xildhibaannimadii wuu dhigay, ra'iisul wasaaruu noqday. Mahad Salaad xildhibaan buu ahaa, agaasimaha nabad sugiduu noqday, xildhibaannimadii waa dhigay. Bal ninka la yidhaahdo Saalax ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee weliba golihii senatariska ka mida ee aan golaha shacabkaba ka midnayn ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Sheekh siiyey, xubintii senatarnimadana dushuu ku sitaa. Miyaynan odhan karin Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ilaalin maayo? Maxaa wacay? Min ayna laka haada? Awoodda waa maxay? Dastuurka waxaa ku qoran golaha shacabku laba xil waa qaban karaa. Markaannu ergada ahayn waanu diidnay, laakiin iyagaa ansaxsaday. Xaggee baa senatar looga magacaabi karaa executive power? Waa marka ugu horraysa. Marka labaadna haba magacaabo Xasan oo ujeeddo kasta ha ka lahaadee, war xubinta senatarka dhig muxuu u odhan waayey? Waa ku gardaran yahay madaxweynuhu. Cabdi Xaashi yaa wadaniya, waxba kama jiraan. Cabdi Xaashi waa guddoomiyihii aqalka sare. Waxay ahayd markii ninka ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay inuu xubinta qof election ku yimi ku bedelo. Wuu baqay, Saalax buu ka baqay. Wuxuu ka baqay golaha wasaarada hadduuba iska dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo waqalkiisii sare yimaado, mooshin buu abaabulayaayo waa ku ridayaa.
Waayo, tiro yar buu Xasan, tiro yar buu kaga baxsaday Cabdi Xaashi waagii doorashada. Cabdow Xaashi, masaasaad Waddani ku ahay, masaasaad dastuur ku ilaalinaysay? Waxba kama jiraan, waa Cabdi Xaashi. Qodobkaana intaas iga gaadhsiiya odayga. Alxaqiiqa, nimanka midowga murashaxiinta ah waxaan leeyahay, shalay baad Farmaajo haysateen dacallada, saaka ma waxaad haysataa nin Xasan Sheikh oo idinka soo dhex baxay? Ujeeddadiinna iyo macnihiinnu muxuu yahay? Heshiiskii madasha anigu waan taageersanahay. Dadku halkuu shalay fadhiyey inuu fadhiyo maaha, halkuu doraad fadhiyey inuu fadhiyo maaha. Madaxweynuu dalku leeyahay, hadduu fikrad cusub la yimi, dee inaad dacallada qabsataan oo tidhaahdaan shir degdega siyaasiyiinta isugu yeedh, war dow uma lihidin. In Allaha yaxubu alxaq. Way qodobkaana nimankaa midowga murashaxiinta iga gaadhsiiya. Been idiin sheegi maayo, taytal uunbay heleen mooyaane, anaa ka siyaasisan kana wadanisan. Nin waliba kursi buu raadinayaa. Labadaa kursi ee ugu sarreeya, midna yahay ra'iisul wasaare, midna yahay madaxweyne, unbay raadinayaan. Qoraalka caawaabaa idinkaga filan. Ma Xasan baa run sheegaya, ma Sheekh Shariif baa run sheegaya? Ma garanayno, kuma dabaabayno. Way qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xukun xun, xaakin xun, xeer xun waxaa ka dhasha xaakin xun. Xaakinku waxyi kuma soo degin, xaakinku bulshaduu ka yimi. Miyaan la odhan karin bulshadu way xun tahay? Miyaan la odhan karin war bulshadan Soomaaliyeed maxay tahay? Ma umulbaa? Maxay dhib soo mareen? Dhibtii maxay ka kororsadeen? Waxba. Marka waxaa weeye, madaxweynihii kasta ee halkaa yimaadaa dee dadku ka yimid, dadkuna waa dad xun, isaguna waa nin xun. Anigu saasaan aaminsanahay. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh gare allay taqaan. Siciid baa gardaran, ra'iisul wasaaruu doonaya. Xasanna wuxuu arkay inaanay wada shaqayn karayn. Dabadeedna Siciid wuxuu ku tashaday curyaami. Wuxuu ka tegey wadaniyadii, wuxuu ka tegey akhlaaqiyaadkii dowladnimo, wuxuu ka tegey, wuxuu ka allaaway mustaqbalkii Soomaaliyeed. Waa kursi buu raadinayaa. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Saalax Sinimo wax badan buu qoray, wax badanna waa ku hadlay. Dhaartii uu midnimada Soomaaliyeed u dhaartay baa qabanaysa, warku qabatay. Waxa uu ku hadlayo, waxa uu qorayana Xasan Sheekh baa la qaba. Reer SSCow idiin sheegay, mowqif cad ma jiro. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.